الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayda waa Xasan Axmed Xuseen. Meeshaan maanta waxaan u joognaa, baaraka Allahu fiikum, annagoo ah culammadii Wajeer, Majlis Laa'ima wa Ducaat iyo xafiiska SUPKEM oo isla jiraan. Meeshaan waxaan u joognaa maanta, insha Allahu tacaala, in aan kasoo jeedayna halkan baaq ku saabsan waddanka oo dhibaato ka jirta, roobdoon in macnaha aan ka jeedina meeshaan ayaan isugu imaanay. Waxaa jirta dhibaato iyo oon fara badan iyo abaar ayaa ka dhacday waddanka. Dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay marka dhibaatadaas ay dhacda inay Ilaah subxaana wa tacaala arrimahooda ay u bandhigaan oo dhibaatada ay macnaha Ilaah u sheegtaan subxaana wa tacaala. Waxaan sheegaynaa marka culummada muslimiinta meel kasta oo joogaan, wixii hadalka annaga maqlaaya ama dhegaysanaya, insha Allahu tacaala, idaacooyinka ka maqlaaya, masaajidda a'imada joogta, meel kasta oo joogaan gobolkan ama countigan aan ku noolnahay dhammaantiis, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo masaajidda qunuud laga sameeyo, insha Allahu tacaala, laga bilaabo berri oo jimco ah. Maanta waa Khamiis, berrita oo jimco ah laga bilaabo, insha Allahu tacaala, qunuud in la bilaabo oo Ilaahay aan barina si Ilaahay noo waraabiyo subxaana wa tacaala, aan gacmaha ugu horsano dhibaatadan haysa, Ilaahay aan ugu sheegana. Waxaa loo baahan yahay masaajidda in laga qunuudo, insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Sidaasaan jeedinaynaa annaga oo culammadii Majlisul A'ima iyo isku dhex jirta iyo xafiiska SUPKEM labadaba ka socota. Arrintaas ayaan jeedinaynaa. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo rabnaa inaan xoogaa hadal aan ka ceshano, insha Allahu tacaala, annagoo macnaha ka xun wixii ka dhacay maalintii daraad magaaladan Wajeer, wax aan loo baahnayn oo dadka muslimiinta ay u baahnayn ay ka dhaceen. Yaa waxaan rabnaa inaan jeedino hadal yaroo ku saabsan arrintaas. Magaaladan waxaa looga baahan yahay iyo waddankan aan joogno nabadgelyo iyo in dadka macnaha walaalaha ay nabad ku wada noolaadaan. Culummada waxay ka mid tahay mas-uuliyiinta arrinta ayada u taagan in nabadgelyo laga helo waddankan oo dhibaato aysan ka dhicin oo dadka walaalaha ay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Waddankan aan joogna dadka degan dhammaantood muslimiin waaya. Waxaa nagu dhex jira wax waddankan u dhashay maaha oo gaalada ah. Dadka jooga oo u dhashay waddankan waa wada muslimiin, muslimiintana walaalo waaya. Ilaah ayaa qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala inay ikhwo yihiin, inama almu'minuuna ikhwatun, Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Wax dhib oo dhexmari kara, macnaha dhexmari kara ma jiro. Waxaa dhibaato nagu haaya oo mashaakil ka sameynhaya waddanka dad madax oo lasoo doortay ayaa dhibaato ka sameynhayaan, ayagoo abuurayiin isku dhac inay sameeyaan mar kasta. Waxaan aad iyo aad ugu fiirsanay arrinta ayadii. Mar alla markii doorasho ay soo dhowdahay, waxaa laysku diraa dadka waddankan degan yaa laysku diraa oo dhibaatooyin ayaa la dhexgeliyaa, ayagoo dadka siyaasiyiinta ah u jeeda arrintaas dan ayaga ay leeyihiin hushanayiin. Ma ogolaanayna haddii aan nahay culammada, waana cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay arrinta iyada ah inaysan mar dambe dhicin arrintaasayta. Dadkana waxaan u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, muslimiinta ee waddanka degan inay aqliyeystaan oo u aqliyeystaan arrinta iyada ah. Ayaga ayaa isla dhashay, ayaga ayaa isla nool, ayaga ayaa isku dan ah. Waa inaan laysku dirin dadka muslimiinta, inaan laysku dirin waay. Waa inaan dhibaato dhexdooda la gelinin. Waa in dadkaasayta danaystayaasha ah oo wata arrimo ayaga ay leeyihiin wata waa inay isu kaandirin, insha Allahu tacaala. Ha iska ilaaliyeena dadka muslimiinta ah nin dan gooni ah wata yuusan dabku gelinin. Khayr Allah ku siiyo. Nin kasta oo muslina waxaa looga baahan yahay walaalkiis muslimka inuu macnaha uu nabadgeliyo, uu la noolaado si wanaagsan ula noolaado. Dadkan isla degan waddankan dhammaantood waa isdhaleen, waa abti iyo aysin, waa dad haddii loo abtiriyo kulligood xididaha macnaha salka isku dhegan waayo oo nin walba nin kale macnaha dhexgalaya. Marka looma baahna meeshan rabsho iyo dhibaato iyo dad macnaha danaystayaal leh inay innaga isu kaandiraan, looma baahna. Marka waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ee Wajeer degan, khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad ayaad si sharaf leh u muujiseen idinkoo macnaha dhibaato aan samaynin. Waxaa loo baahan yahay sharafta aad ku noolaan jirteen iyo reer Wajeer wixii lagu aqooni jiray inaad la soo baxdaan, dhibaato dambena aysan waddankan ka dhicin. Dad muslimiin ayaa tihiin, Ilaahay inaad u noqotaan subxaana wa tacaala, sharciga Ilahayna la raaca. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Culamo kale ayaa ila fadhida, insha Allahu tacaala, oo arrintan inay ka hadlaan. Wax dhexmari karoo dhib ah ma jiro. Waxaa loo baahan yahay culummada inaysan, culummadana indhaha kama qabsanaysa waxa ay samaynayeen dadka ayaga ah oo fallaagada ah. Mana ogolaanayna, insha Allahu tacaala, nin asaga dantiisa u burburinayo dad muslimiin oo meel degan u burburinayo, annaga ma ogolaanayna, waana ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala.
Haddii ay nagu kaliftana, dadka ayaga farahan ku taagi doonaa, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaas madax gelayna. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo dadka oo loo macnaha loo fiirsada ammaanka iyo dadkan say u wada nool yihiin iyo say u wada dhasheen in loo fiirsada loo baahan yahay. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Dagaal looma baahna, muran iyo isjiid kama jiro waddankan, dad nabad ku wada nool waaye, waa walaal dadka. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaan insha Allahu tacaala dadka u sheegaynaa dadka reer Wajeer inay dad aqli leh ay noqdaan loo baahan yahay oo soo jeeda. Waa inaan dantooda la daba marinin, waa in wixii macnaha ayaga ku dhacaaya oo cadow uu macnaha ku samaynaya ama nin danaysana uu samaynaya inay iska ilaaliyaan waay. Dadka waxaa la rabaa inay noqdaan dad soo jeeda, waxaas macnaha ka baraarugaan insha Allahu tacaala. Marka hadalkayda intaasaan kusoo koobaa. Khayr Allah.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Magacaydu waa Daawuud Macalim Guli Yuusuf. Maanta fadhigan meeshaan wada fadhina, siduu Sheekh Xasan hore u sheegay, waa fadhi culummada ku saabsan arrimihii uu sheikhu taabtay. Roobdoonka ayaa ugu muhiimsan. Culummadan hadda dhammaan ma wada joogto, waa qeyb ka mid oo iyada wakiilka culummada kale oo fadhigii maanta hor la qabtay ayay wakiil ka yihiin. Waxyaalaha hadda aan doonaya insha Allahu roobdoonkaas siduu sheikhu u sheegay taas in la fuliyo ayaa ugu muhiimsan. Kelimada labaad oon rabo marka inaan ku darsada, walaalayaal, yacni laba risaalo ama laba message ayaan rabaa inaan meeshaan aan ka gudbiyo. Waxaa waye risaalo ama message waxaan u gudbinayaa shacbiga magaalada Wajeer. Risaalada labaadna waxaan idin u gudbinayaa messageka labaad madaxda gobolka, khaasatan magaaladan countigan aan joogno si guud ahdana. Marka ugu horeysa, Ilaahay wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah. Muslimiinta wuxuu Ilaahay uga dhigay subxaana iyakaa ee isu walaalo ah, siduu ayadda sheekh akhri, "Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslimi," ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Risaalada koowaad waxaan leeyahay dadka madaxda ee gobolkan waxa waaye ama countigan madaxda ka ah, Ilaahay ha ugu baqeena, ummadda ayay hoggaan ku hayaan. Ilaahay waa idin weydiini doonaa subxaanahu wa tacaala. Ummaddan shacbigan as madaxda u tihiin haddaad ka gashaan dulmi, Ilaahay waa idin weydiin. Haddiis wanaag ku maamushaana, Ilaahay waa inka abaalmarin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka madaxda ummadda muslimiinta waxay yihiin waa tilmaamay. Nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad hoggaan ugu dhiibay, hoggaanka markuu u qabtay malakamowdka u yimid maalintuu dhimina asagoo ummaddan khiyaanay, ilaa Ilaahay janna waa ka xarimay buri nabiga sala Allah alay wasalam. Maa min cabdin yastarciihi Allaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu huwa qaashun liraciyatihi ilaa Ilaahay janna waa ka xarimay. Sidaa darteed dadka Ilaahay mas-uuliyadda u dhiibay ummaddaas ay hogaaminayaan waa inay ummaddaas wanaag ku hogaamiyaan. Wixii masaalix ah ee waxa waaye shaksi ah oo qofka isuba nafsigiisa inuu gooni u dhiga, waxay ummaddan horumarkeeda iyo wanaaggeeda uu ka shaqeeya, saas ayaa loo baahan yahay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa astegta, waxaa lagu weydiini doono waa ummaddan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Alimaamu raacin, ninkii madaxdahay waa raaci, shacbigiisaas ayaa la weydiin. Haddii ummadda marka aad balaaye iyo dhibaatooyin aad ku hogaamis, maxaad Ilaahay la hortegi doonta subxaana wa tacaala? Kaligaa qabri lagu dhigi doonaa, waxaan oo dhanna waxa waxba kuma taaran doonaan. Dadka madaxda noqday laba ayay u noqoni doonaan. Nabigeena xadiidkii Caaisha radiallahu canha ay tilmaamay inay ducada nabiga ay ku haleeshay ninkaada madaxda ahow iyo inuu habaarka nabiga kugu dhac, labadaas mid mid saddexaad noqoni mayso. Wuxuu nabigu yidhi: "Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq." Ilaahu ummadayda wax ka mida ninkii hoggaan ku qabto oo madax ugu noqdo ummadda dhib iyo balaayo u keen, Ilaahu dhib dhuunta u geli buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa cagsigeeda: "Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an farafaqa calayhim farfuq caleyh." Ummadda ninkii hoggaan ku qabto oo wanaag iyo si dabacsanaana iyo horumarkeeda iyo barwaaqada iyo waxaa waaye baraareeda ka shaqeeya, Ilaahu adiga waxaa u naxariisuu nabiga yidhi sal alay wasalam. Markaa ninkaada madaxda ohow, arrintaas labadaas mid ayuusan mid uun ducada nabiga ku dhacd iyo mid habaarka nabiga ku dhacd inaad noqoto.
Marka Ilaahay ha laga baqa subxaanahu wa tacaala. Dadka madaxda ahow, yaanan magaaladan iyo dhibaato aan loo geysanin. Waxyaalaha dhacay oo wax khatar ah. Culammada waxay ka mid yihiin, waa hogaamiyaalka ummadda hagaya. Madaxda waxaa ka sii saray culammada. Haddii la arko inay ummaddan dhibaato iyo mushkil loo keeni, in wixii shareecada Ilaahay ka qabta ummadda loo sheego waayo. Ilaahay hortiisa ayaan hadalkan maanta aan sheeg ugu curdaarinaynaa. Qaaluu macdiratan. Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay, Ilaahay ka yaaba subxaanahu wa tacaala, ha noqonina magaaladan waxyaalaha dhibaatada u keeni. Siduu nabiga qowm Saalex Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: "Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuuna." Magaalada markuu Ilaahay qolada nabi Saalex ka sheegay sagaal nin oo magaalada fasahaadisay, magaalada Wajeer ee countigana sagaal baa maarata kharibta oo baabi'isay, inta marna u shubaysa, marna u shubaysa. Xukunkaas ayay qaadanayaan. Mufsiduuna fi lard. Ilaahay ha uga yaabeen subxaana wa tacala ummaddan iyo shacbigan ay maarata sidaan u riixayaan oo dhan walba ay u rogrogayaan. Ilaah ha uga yaabeena subxaanahu wa tacaala. Taas waxaa waaye Ilaahay subxana watiisa ayaa qiyaame linku dacweyni doona ummadda dulmiga iyo dhibaatad ka gashaan. Taas waa risaalada aan madaxda guud ahaan gobolka aan u jeedinayo. Qaybta labaad waa shacbigii magaalada countiga Wajeer. Shacbiga Wajeer ee countiga waa shacbi aada u qiimo badan, waa shacbi aada u fiican. Waxyaalihii hadda dhacaya markii shalay iyo loo fiiriyo, qaabkay u maareeyeen iyo sidii waxaa waaye ay isu xakameeyeen in nidaam la sameeyey, waa arrin aad iyo aad looga soo dhaweynayo, aad maaragtay aan ugu bogaaganayn. Waxaa loo baahan shacbiga Wajeerow, intaa codkayda maqlaysaay, war ummadda wixii dan adduunyadan waa lagatay, aakhira loo socdaa. Qabiil iyo balaayo wixii dhibaatada waa lasoo arkay. Ummadda Soomaaliyeed meeshuu dhigan waa loo jeedaa. Maxaa magaaladan qiimo u leh iyo maxaa ummadda nafci u leh, maxaa diinta nafci u leh, maxaa shacbiga in la ka fiirisaan waay. Reer hebel iyo reer waxaad dad tirihaan wax faa'iidooy keema, waa arteen dhibaatadeedi. Wixii ummaddan iyo gobolka iyo diinta iyo dadka iyo shacbiga qiimo u lah inaad fiirisaan markaad wax dooranaysa, aad qabiil ku dooran, saas ayaa loo baahan yahay. Hadalkaas waa hadalka culummada dhammaan isla qabaan. Anagu qeyb ka mid a culummada ayaa nahay. Waxaad ogaataan dadka madaxda ahow, sidaas ummadda ku hogaaminaysaan haddaad ka dayna waysaan, waxa waaye toos bay insha Allah masaajidda iyo idaacadaha iyo meel kasta ayaan ugu sheegi doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inku dacweyni doonaa haddaad sidaa ummadda ka dayna waysaan. Ilaahay baan inku dacweynaya subxaana wa tacaala. Waxaan Allah weydiisanaynaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala abaarahan iyo dhibaatooyinkan iyo mashkuulooyinkan inuu Ilaahay naga jibiyo, roob khayr qaba iyo barwaaqan Ilaahayna siiyo. Dulmiga iyo dhibaatada as ummaddaas loo keeni waxay ka mid tahay waxyaalaha keenaya roob la'aanta. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim. Ilaahay dembigana ha dhaafa, roob khayr Ilaahna siiye.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Sidii walaalahay hore oo culummada maaragtay ay ka shanqariyeen, anaga waa walaalkiin Cabaas Macalim Cali, anagoo mathalayna maaragtay majliska culummada ah. Waxaan insha Allahu u rabnaa inaan usoo gudbino dadweynaha wixii go'aanka maanta culummada maaragtay ka soo baxay. Yaan rabnaa inaan dadweynaha la wadaagna, taas oo laba shay ah. Mid ugu horeysa, sidaan wada ogsannaha maaragtay countiga ama maaragtay North Eastern idaalaba waxaa ka jira maaragtay roob la'aan. Marka dadka waxaan filaynaa inay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay u towba keenaan oo istikfaarta maaragtay ay badiyaan. Maxaa yeele waxyaalaha dhacaya waxay ka mid yihiin waxyaalaha dadka bini aadamka ay gacmahooda ku kasbadeen maaragtay. Marka abaaraha iyo colka iyo cudurraha waxay ka dhashaan maaragtay dadka dembigooda maaragtay. Marka saas daraaddeed dadweynaha maaragtay countigan Wajeer ku nool waxaan faraynaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u noqdaan oo ay towba keenaan oo istikfaarta maaragtay ay badiyaan. Sida maaragtay culimmada walaalaha iga horreeyay ay af ku dhufteen, waxaa la rabaa in maaragtay masaajidda laga qunuudo maaragtay. Wixii jumcada maaragtay berri ka bilowday inay masaajidda dhammaan magaalada dhexdeeda iyo maaragtay tuuliyaalka dhammaan. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku cararno maaragtay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhibaatada bixin kara maaragtay, asagaa qaadi kara. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan maaragtay ku kalsoonna, annagoo maaragtay niyada gelinayna In Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadan maanta jirta inaas Ilaahay ummadda ka bixiy maarata. Midda labaad waa midda ku xisaabsan xagga ammaanka maaragtay countigan. Sida maaragtay culummada walaalahay iga horreeyay af ku dhufteen, waxaa la rabaa dadweynaha countigan ku nool waa dad walaalo oo muslimiin ah maaragtay. Innama almu'minuuna ikhwa waay. Marka waa in maaragtay walaalnimada islaamnimada maaragtay aad loo ilaaliya, maxaa yeele ammaanka iyo nabadgelyada dadka idaale bay dan ugu jirtaa maaragtay. Marka lama raba inay maaragtay laga shaqeeya ama la kiciyo maaragtay fitnada maaragtay. Nabi alay salaam wuxuu yidhi: "Alfitnatu naa'ima, lacana Allahu man ayqadha," buu dhahay maaragtay. Fitnada way hurdaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala a lacnada ninkii fitnada kiciyo maaragtay. Marka waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ah oo countigan laga soo doortay inay maaragtay mas-uuliyadooda maaragtay ay dareemaan oo ay qaataan maaragtay. Sidaan ogsoonnahay, maanta countigeenna Wajeer waxaa waaye countiyaalka kale waa ka hooseeya maaragtay, aad buu ugu liidiya maaragtay dhan kastaba maaragtay, xagga dhaqaalaha, xagga dhibaatada gidda countiyaalka kale waa ugu dambeyna maaragtay. Marka waxaa la rabaa dadka mas-uuliyiinta oo lasoo doortay mas-uuliyadooda inay qaataan. Dadka maanta dhibaato badan baa maaragtay yaa haysa maaragtay. Sidaan ogsoonnahay maaragtay, meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaa xoolihii maaragtay inay fidhiisteen oo maaragtay aad ay u dhibaataysiin maaragtay. Marka waktigan waxaa la rabay waktigii maaragtay dadka in loo kaalmeeya ay ahayd maaragtay. Dadka maanta waxay u baahan yihiin cunto, dadka maanta waxay u baahan yihiin biyo bay u baahan yihiin maaragtay. Marka waxaa la rabaa dadka mas-uuliyiinta ah inay maaragtay ka qayb qaataan sidii maaragtay countiga loo badbaadin lahaay oo dadweynaha maaragtay wax loogu tari lahay maaragtay. Dadka maanta shacabka maaragtay, dadkeenna countigan ku nool 99% waxaa waaye waa xoolo dhaqata maaragtay. Xoolihii maaragtay haddii ay baaba'aan, dhaqaalihii countiga maaragtay hoos buu u dhacaya maaragtay. Marka waxaa la rabaa inay maaragtay dadka loo gurmada oo biyo loo dhaamiyo xoolaha maaragtay, oo maaragtay caws iyo maaragtay meel kasta maaragtay xoolaha ku dhibaataysan loo gurmada maaragtay. Midda kale, dadweynaha waxaan filaynaa inay isu naxariistaan maaragtay. Waddankan ama countigan aan ku nool nahay dadka maaragtay foqoray bay u badan yihiin maaragtay. Marka waxaa la rabaa dadka wax maaragtay maalqabeenka ah inay dadka maaragtay masaakiinta ay u naxariistaan oo is abaabulaan oo dadka maaragtay dhibaataysan wax loo tara maaragtay. Intaas yar yaan kusoo koobaya.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Cali baa la yidhaahdaa, Yemeni baan ku magac dheerahay. Ee walaalaha muslimiinta ah ee countiga Wajeer ku nool yaan salaamahayaa, salaamta islaamkaana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee walaalayaal, kolley culimadii iga horreysay ee odayaasha ahaa hadalladii ay ku hadleen unbaan aniguna ta'kiidinhayaa oo aanu dhaadahayaa. Soomaalida waxay ku maamaada hadalku waa isla dhihitaan iyo isla qabitaan weeyaanoo haddee wixii qofkii kaa horreeyey hadduu hadalka asiibo bointigii adigu aad rabtay inuu ku hadlo, haddee waa inaadun magaraysa aad u ayidaa wey. Roobdoonta waa siday culimada ay u sheegeen, waan isku waafaqnay. Culimadii Wajeer oo dhan baa isku waafaqday, labada xafiis baa isku waafaqday. Dhinaca xagga nabadgelyada ee Wajeerna iyadana waanu mid baanu ka nahay. Wixii magaaladan Wajeer ee ilaa iyo 57,000 weeyaan baa layidhi, magaranaysaa, dheerar iyo ballacahe, nabadgelyada ayay dantu noogu jirtaa, ay ummadda muslimiinta dantu ayay ugu jirtaa. Waa sababu xaala nabadgelya markaad ku jirto meeshaad doontaad seexan kartaa, laakiin nabadgelya la'aani hadday jirto gurigaagii iyo sariirtaadii kuma gam'aysid mana seexanaysid. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Wajeer ee dumarka leh, ee dhallinyarada leh, ee odayaasha iyo cuqalada leh, nabadgelyadu innaga ayaa ku nool oy dan inoo tahay. Waxaa la rabaa inaynu wakhtiga ka faa'iidaysanno. Dadka waxaan la hadlayaa imbiyaasha ee lasoo doorto. Xilligan hadda aanu ku jirno ee lagu jiro waddanku uu ku jiro, uma baahnin annagu magarsa carqalad iyo iska horkeen bulshadeed iyo uma baahnina. Waxaan uga baahnayn dadka lasoo doortay inay abaartantee ta dhacday nin waliba mushaarkiisii inuu iska jaro. Ka imbiga ee lasoo doortay, ka county repka ee lasoo doortay, midka nominated-ga ee la magacaabay, midka shaqaalada dowladda u shaqeeya, countiga u shaqeeya ama dowladda sare u shaqeeya, waxaanu ka rabnay nin waliba mushaarkiisii in mucayan ah intay abaartani jirta inuu iska jaro oo uu dan uu u huro, ma garanaysaa, ummaddii Wajeer ee xoolihii ay ka dhammaadeen.
Ee tabaalaysan baadiya haddaad tagto, innagu biyaynu ku noolaho, magaaladii weynayd baynu joognaaye. Waxaa weeyaan, ma garanaysaa, lo'dii way baaba'day, geelii baa dabada la hayaayoo, ma garanaysaa, si la yeela laleeyahay. Ragna meeshanay isku jajabinhayaanoo siyaasad iyo wax aan loo joogin oonba wakhtigeediiba la gaadhin ayaa dadweynihii Wajeer iyo Maxaasii baa la iska horkeenhayaa. Arrintaas haddaannu culimmadii Wajeer aanu nahay, mid aannu aqbalayna ma ah, mid aan dhegaysanayna ma ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin la doortay iyo nin dhintay midna ma soo noqdaane. Dadweynaha Wajeero, waxaan idiin sheegaynaa nin MP ahoo doorateen oo qabqabowga Nairobi iyo, ma garanaysaa, guriga, ma garanaysaa, madaxtooyada ku nool yuusan idin aafaynin, yuusan ummadda idinku dirin. Jiiraan baa la yahay. Derbigii Baarliin xilli la kala dhex dhigahayo Wajeer ma jirto, ma jirto. Intuu adduunku taagan yahay darisun baa la ahaan, ree Wajeerun baa la ahaan, isku qaaraan baa la ahaan, ceeshow milix baa la ahaan. Marka walaalayaal, waxaanu idinku baaqaynaa, maadaama oonu culimadiinni nahay, Wajeerna annagu aanu ogsoonnahay xaaladeeda oonu ka warhayno, dhibaatada dadka haysatana aanu ogsoonnahay oonu la qaybsanayno habeen iyo maalin, annagu codkaa iyo wixii diintaasa un baanu idiin sheegaynaa. Dhaqaale aanu idinku dhaanno oon maanta leenahay waan idiin keenayna ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man kaana aaminan fii sirbihi", ninkii, magaranaysa, jameecadiisa ku dhex nool, jasad ahaan iyo caafimaad qaba, maalintaana wixii uu cuni lahaa haysta, nin adduunyadii oo lugayn haysa la siiyey buu horta la mid yahay. War nabadgelyaaynu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Duwalka dariskeenna waxa ka dhacaya waad ogsoontihiin. Soomaaliya dhibka haystaad ogsoontihiin. Etoobiya waxa hadda ku socdaad ogsoontihiin. Marka walaalayaal, caano daatada baridooda dabadooda la qabtaaye, ree Wajeerow, idaacaddaad dhegaysataan gabdhaha waxaad yeelaysaan, ma garanaysaa, Ilaahay ha laga yaabo, aynu, ma garanaysaa, aynu ha la iscafiyo, gacmaha ha la isqabsado, ree Wajeernimaha loo wada shaqeeyo. Wixii magara inaga maqan ee xoolahan waxaa lagu leeyahay 13 bilyan baa soo gashaa layidhi Wajeer, dadweynaa iskale baa la dhihi. Waa been, wax ka jira male, wax uu dadweyne ku haysta male, wax, ma garanaysaa, usina lagu qabo male. Marka maca daalika yaynaan yaan lagu eedoobin, wax, ma garanaysa, la wada xaabsanhaya yaynaa ku eedoobin, innagaa walaale eh. Walaalayaal, nabadgelyada aynu muujinno, walaaltinimada aynu ka talinno, aynu, ma garanaysaa, dusa halaysa saacideeyo. Qofka gooman, ma garanaysaa, ha la ogaado, ilmaha agoonta ah ha la ogaado, qofka deriskaaga waxba haysanin, ma garanaysa, waxaad ku dhaanto waxa laga siiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, kawntiyada waynu ka hadhnay siduu sheegay Sheekh Cabaas. Kawntiyada, ma garanaysa, North Eastern ku yaalla ee saddexda maanta meesha ugu hooseysaynu nahay. Isbitaalkeennii waxaa weeyaan, ma garanaysa, dadkii jirana baa ku dhammaanaya, waa daawo la'aan, daawo la'aan wey, ma garanaysa, daawo la'aan wey. War innagoon qabiil fiirinin, yaa Wajeer wax u tari kara? Doorasha markay timaada ninkiiba gaadha, inaan gaadhayn iyo in kale Ilaahay baa u taallaa, garanti ma haysanee. War nin yaana anfacahaya? War sida ninka keeta Gaaris hadda, magaranaysa, MP-gan Gaarisa ina Ducaale, war nin sidaasoo kaleeto oo, magaranaysa, aanu ku daba faylo oo islaam ahoo quman oo dugsiyaalka wax tara oo madaarista wax tara oo, magaranaysa, taxfiidyada wax tara, ninkaas aynu soo saaranno. Ree hebel iyo wixigaas aynu tuurno. Soomaali baa wax ku gaadhi weyda, walaalayaal. Ree hebel iyo anaa ina hebela waxba laguma gaadhayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man badaa camaluhu lam yusric nasabuhu." Ninkii, ma garanaysaa, camalkiisu hadduu ku reebo, camalkaagu hadduu ku reebo, ina hebel baan ahaa waxba kuuma tarayso. Ina hebel sayid baan ahaa iyo ina sheekh baan ahaa iyo ina wasiir hebel baan waxba kuuma tarayso adeer. Waxaad shaqaysatay, camalkaad Ilaahay la hortagtaa kuu yaalla. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, wixii aan gafayna naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibayna Ilaahay bay ka ahaadeen xaggiisa. Wabilaahi towfiiq,